Saakaa wiilkii ii sheeg, wiilkii ii sheeg, maxaa Fahad Yaasiin baa shaydaan cadaala u ribaynaya, Facebooka kusoo qoraya intuu shala daldii waxaa caawa Xamar nabad ku maraya. Caqligu waa kaas. Wiilkan ma Soomaalinimadaad adigu ka xigtaa? Xamar shalay markuu dadka uu shaqaalu ah qaranka u shaqaynayay buu ahaa. Adna toog baa tahay idaacaddii ku fariistay Raadiyo Muqdisho ummadda Soomaaliyeed ay lahayd. Dadkii baad usoo fadalacad tihiin, waa soo ordaysaan. Marka adinkoo maqiiqa baad soo galaysaa, ma ninkiibaa hadli kara? Waxaad u marmarsiyoonaysaa inaad madaxa ka dishay. Shabaab baad tahay. Adduunyada dadka wadanka hadday is yidhaahdaan xataa, war dadkan wixii dhacay xataa iska ilooba haddii la yidhahdo, xataa dadka adinkaa waranka saa ugu ligligaya, saasaad fura baabuur lagu rogay camal baa dadka saa ugu rogaysaan dhibaatada iyo xumaatada. Inuu diluu rabaa. Ninkii Xamar nabad ku jooga miya? Xamar maxaa dhacay? Mooyada iyo aabbaha baa lahaa Xamar. Tuugayay tuugadu dhasho isku timid, aan xishoonayno, yaxyaxaynino, wax allaaliyo waxay ka qashaafanaan la arag. Waxaasaa lagu leeya waa wasiiro, waxaasaa lagu leeya waa dowlad. Fahad Yaasiinow, igu geeya Fahad Yaasiin. Fahad Yaasiinow, inaa inta ka caqli badan tahay baan kuu malaynay, laakiin waxaa tahay sirow. Wallaahi oo bilaah, ninkii shalay adigu siyaasadda aad ku soo dartay baa kursiga kuu diiday. Shaydaan cadaalana ayagiibuu ka mid yahay, Xasan Sheekh ayagiibuu ka mid yahay. Wallaahi baana waxba weydiiyen oo bilaahi inaan waxba weydiiyen, xataa meel ay taageen inaan soo istaagin. Laba ninoo ilmo adeer ah baad shala midka aad la shaqaynaysa inta ka tagtay baad waxaad u tagtay ina adeerkiis aad u tagtay, caqligaad ugu tagtay. Walba ma adigaysa soo sharaxay? Walba haddaad xataa dad dhisanaysid, maa dadka aad islada waa kula dhiman karaan xataa aadid, maa Sheekh Shariif aadid, maa Siciidani aadid, maa ragga xataa ku ogol cadkaaga, xataa ku ogol oo Soomaalinimada ku ogol maad aadid? Waxaad ummadahan arkaad aadaysaa. Aadaan uga xumahay Fahadow, wallaahi kumana aanan malaynayn Fahadow inaad inta ka caqli badantood ka waayo aragsan tahay baan kuu malaynaya oo taariikhda nin ku horreeya aad tahay, laakiin islaantaydaa meeshaa rowrowle baa ku dadnimo dhaanta. Wallaahi baanan meel ay joogaan xataa aanan istaagin. Macdal baa idinku taalaan dhiilaa wejiyadooda xataa haddaan arko. Wallaahi haddii inta caawa Puntland la isugu taga ama Jubbaland la isugu tagana, mikrofoonka wax kale uma qaateen, inay sirow yihiin baan dadka tusi lahaa. Waxaad adigu ag timid. Waxaan arkayay wiilaan Doolow isla joogi jirno habeen dhaweyd lahaa, Doolow aan shaqada u joogay ee Gedo lahaa, Fahad Yaasin baa kaa sameeyey. Xishooda.